Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmi ah u furay tallaalka dabaysha oo socon doona muddo 4 maalmood ah, ayaa dadka reer Somaliland ku booriyey inay caruurtooda ka tallaalaan cudurrada kala duwan.
Maanta halkan waxaynu u joognaa xafladda daahfurka maalmaha tallaalka qaranka ee caruurta, oo ay tahay maalmo aynu si routinely ama si wareega dhowrkii biloodba mar iskugu nimaadno, iyada oo aynu u soconno gaar ahaan dabargoynta xanuunka dabaysha, iyada oo xanuunadii kale ee tallaalada loo qaadanayeyna iyadana sidii routine-ka ahaa loo qaadanayo. Xanuunkan dabaysha oo muddo dheer aynu la soo dagaalamaynay, oo waddankeenna ay ugu dambeysay 2007-dii meel Burco u dhow case-kii ugu dambeeyey laga helay, waxaynu weli sii wadnaa tallaalkii, sababta oo ah waxaynu weli la sii dagaalamaynaa amba aynu meesha ka sii saaraynaa in wax qarsooni ay inagu sii jiri karaan. 2007-dii waa waqti dheer, 11 sannadood ayaynu free of polio uu Somaliland ay ku jirtaa oon case laga helin. Laakiin sidaasoo ay tahay isma dhiganayno, waxaynu sii wadaynaa inaynu tallaalka sii wadno si aanay inoogu dhicin in marka aynu nidhaahno amba aynu ku dhawaaqno waddankeenu waxa uu yahay free of polio inaanay dib inoogu soo noqon. Sababtaa weeyaan sababta aynu routine-ka iyo usii wadno wareegga iyo dardargelinta. Waxaan doonayaa inaan taabto muhiimadda uu leeyahay tallaalkani ama wareeggan tallaalka ah, kaas oo la doonayo inuu gobollada dalka oo dhan wada gaadho. Maalmaha 4ta bisha 10aad ayuu bilaabmayaa, waxaanu dhammaanayaa 7da bisha 10aad ee 2018-ka. 4taa maalmood target-kaygu waxa weeye in la tallaalo 63,000 oo caruura, iyada oo la gaadhayo 19 degmo waddankoo dhan ah. Waxa kale oo aan doonaynaa ama aan doonayaa inaan caddeeyo in ay jiraan tiimam wareegaya oo ilaa dhowr kuna, dhowr boqol oo supervisor ah oo ka qayb qaadanaya sidii ay u monitor garayn lahaayeen ama ay kormeer ugu samayn lahaayeen sida tiimamkaa wareegaya ay hawshii u qabteen iyo sida ay u gaadheen meelihii loogu talagalay. Waxaa kaloon jecelahay inaan bulshada reer Somaliland ugu baaqo inay soo baxaan maalmaha oo ay carruurtooda tallaalaan.
Geesta kale, agaasimaha wasaaradda warfaafinta Dr Cismaan Xuseen Warsame oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ka warfaafin ahaan wasaaradda caafimaadka kala shaqayn doonaan wacyigelinta tallaalka ee bulshada, iyadoo la adeegsanayo habab kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xubno ka socday hay-adda Qaramada Midoobay iyo WHO iyo weliba UNICEF, kuwaas oo ka hadlay qiimaha uu tallaalku leeyahay iyo xanuunada lagaga hortegi doono.
National Immunization Days. Somaliland has been polio free for years and years, and I think under the leadership of Ministry of Health, the coming National Immunization Days for Polio Eradication initiative is additional step to keep our children safe.
Xafladan maanta aan isugu nimay ee daahfurka ee tallaalka ama NIDska ama National Immunization Dayska oo loogu talagalay dabargoynta poliyada ama dabaysha. Tallaalkan oo had iyo jeer wasaaradda caafimaadku ay hormood ka tahay. Dabcan wasaaradda caafimaadku imika waxay bilowday inay la shaqeyso wasaaradaha kale ay khuseyso ee ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo wacyigelin guud aanu doonay inaanu gudbino sidii marka ay bulshadu wada gaadhi lahaayeen, aanu isku dayi lahayn inaan kor u qaadno qaadashada iyo isticmaalka ee dadka ee runtii inaan ku wacyigelino inay muhiim tahay in la helo bulsho caafimaad qabta. Siyaasadda dowladda qaranka uu hogaaminaya madaxweynaha ayay tahay in bulsho caafimaad qabta la helo, tallaalkana uu noqdo halkii ka hortagga, halkii dawooyinka ay noqon lahayd meelaha ugu dambaysta la gaadho.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.